Bismillah. Qoraaga caanka ah Richard Clarkson ayaa buugaagtiisa ku qoray darsigan iyo talooyinkan. Waxa uu yidhi: yaynaan wakhti badan iyo dadaal ku lumin muhiimadsiinta arrimaha aadka u yaryar ama aan macnaha badan lahayn. Noloshu saadaal ma laha. Weligaa noloshaada ha ku xirin arrimo saadaal ah iyo mala'waalka. Sida uu xaalku noqon doono mustaqbalka ma ogid. Iska jir inaad go'aan ka qaadato arrin la filayo in ay timaaddo. Waxaa iyaduna muhiim ah in shay kasta oo nolosha ku cusub aynu niyad samaan ku soo dhoweyno, dhinaca wanaagsanna ka eegno. Iska jir in aad naftaada keliya wax la doonto, in arrin kasta oo aad wanaag u aragto aad la jeclaysato naftaada. In adiga lagu horumariyaa waa nusqaanta ugu weyn ee nolosha qofka. Naftaada ku kalsoonow, laakiin taas macnaheedu ma aha in aad naftaada ka shakayso iyo in aad dadka mar kasta ooga warranto guulaha aad hore u soo gaartay. Haddii kale waxay aakhirka kugu keenaysaa qab iyo inaad isku aragto ruux dadka kale ka sarreeya. Weligaa naftaada ha u sheegin in aanay isbeddel diyaar u ahayn. Ma jiro qof dunida ku nool oo naftiisu ay dareento in 100% ay isbeddelayso. Xitaa kuwa isbeddelka keena ama ka faa'iidaysta, marka hore naftoodu cabsi kama maqnayn. Haddaba ku dhiiro oo jooji cabsida. Iska ilaali xiriirada sabab u noqon kara khaladaadkaada. Xiriir iyo saaxiibtinimo hore oo kaa fashilmay awgeed ha u diidin in aad xiriir cusub iyo saaxiibtinimo cusub samayso. Weligaa ha isbarbar dhigin. Weligaa ha isku dayin in aad qof kasta la tartanto, cid kastana ha isku dheerarin. Iska jir in aad ka maseyrto waxa dadka kala haystaan. Ha isbarin cabashada badan iyo inaad si joogta uga shallayso qalad hore kaaga dhacay, halkii ay ahayd in aad ka dhigato darsi oo aad kaga gudubto khaladaadkaada cusub. Iska ilaali caloolxumada iyo inaad khaladaadka dadka kale kaaga yimaada ay cuqdad kugu noqdaan. Dadka kale ha u oggolaan in ay kugu riixaan halka ay kula doonayaan ama heerka ay dadka kale kugula macaamilaan, oo adigu aanad u arkayn in naftaadu u qalanto. Wakhti ha isaga lumin inaad dadka u sharaxdo una sababayso baarinimada naftaada. Weligaa ha ku celcelin hawl aad hore u samaysay, natiijadeedana aad hore u soo aragtay, aadna og tahay waxa ay ku dhammaanayso. Ha dhayalsan farxadda iyo inaad u muujiso shucuurtaada baraaraha. Ha isku mashquulin in hawl kasta oo aad qabataa ay ku dhammaato sida ugu dhammaystiran. Haddii kale aad ka joogto, haddii kale aad ka joogto. Waxaa jira xilliyo ay mahuraan tahay in aad istaagto, hakato, joojiso iskudayga, aad joojiso tanaasulka. Ceeb ma aha inaad dhexda kaga soo laabato jid khaldan oo aad qaaday, ee waxa xun ee ceebta ahi waa inaad sii waraabiso geed dhintay oo aanan noolayn. Kala gare xiriirada dhammaaday iyo xiriirada u baahan hagaajinta. Qofku maalin walba ma helo qof jecel, qalbiyaduna si dhab ah ayay wax u caashaqaan ee ma aha muruqyo dhiigka tuura. Fiqiga wuxuu dhigayaa: haddii ay biyuhu bataan ma nijaasoobaan, ee iska cafi wanaagga uu kuu sameeyey ee xaddhaafka ah. Mararka qaar waa in aad samayso dib u gurasho, mana ahan jab iyo guuldarro, ee waa inaadan horey u socodka waxba ka dheefaynin. U fiirsa leebka marka la saaro qaansada, dib ayaa loo jiidaa si uu meel dheer wax uga soo toogto. Dib u gurashada qaar ayaa ku xoojinaysa ee ku baraarugsanow.